Calmadow khayraadka ku jira sidii loo baadhan lahaa. Sidaad wada ogtiina, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hostage u yahay oo addoon u yahay Imaaraat. Nabadoonku wuxuu ka mid ahaa dadkii diiday oo ka soo horjeestay rabitaankii Imaaraadka oo ahaa buurta Calmadow in la baadho. Sidaan wada ognahay, Siciid Cabdulaahi Deni maruu hadlayey oo lahaa waxa weeye Khaatumo saddex jeer baanu la hadalay, Khaatumo nooma joojin. Oo khudbadda maalintaa wuxuu dhex raaciyey in waxa weeye Al-Shabaab lala dagaalamayo oo marka laga soo jeesto Calmiskaad Calmadow la gelayo. Ujeedkuna wuxuu ahaa khayraadka Calmadow yaalla in la gurto. Isku soo wada duub, war la qabaa xiise male bay Soomaalidu tirahdaa. Intii ogeyd waa ogeyd, intaan ogeyna haatan ha ogaato. Nabadoonku wuxuu ka mid ahaa dadkii Siciid Cabdulaahi Deni arrinkaa ku gacan saydhay oo yidhi waxba kama jiraan. Nabadoonku markuu Boosaaso ka soo baxay oo uu yimi Ceelbu, waa lala socday. Ceelbu diyaaradda la leeyahay saasay ugu wareegaysaa. Waxaa la rabay inaan cid kale wax la gaarsiin, laakiin nabadoonka keligii cidlo lagu helo, waana lagu helay. Nabadoonku markii uu soo baxay waa lala socday. Saddexdaa maalmood reer Ceelbu ay sheegayaan oo ay leeyihiin diyaarad baa nagu wareegaysaa, odaygaa lala socday nabadoonka xaalkiisa iyo halku marayo. Markii uu soo baxayna, Baran iyo Ceelbu dhexdooda ayaa saddex gantaa lala eegtay. Imaaraat baana dilay si toosa. Puntland marka, maamulka Puntland markii la weydiiyey, taliyaha ciidanka booliska baan arkaya, nin dhalinyaro ah, waa iska nin dhalinyara oo iska shaqaysanaya oon wax badan ogeyn. 3 daqiiqa bar buu hadlayey. Gaadhiga waa la duuqeeyey, nabadoonkii wuu googo'ay, gaarigi waa isku bushuuqay, gaarigi waa hurushaaday, gaarigii saddex kintaal baa lagu dhuftay. Waa wax la wada ogyahay, wax la wada ogyahay unbuu taliyuu sheegay in gaariguu gubtay, nabadoonkii inuu waxa weeye googo'ay, saddex gantaal lagu dhuftay, in shacabku soo sheegeen, in dad reer miyiga sheegeen, in la arkayey. Ballankuna wuxuu ahaa nabadoonka inaan la ogaan cid allaaliya cid dishay. Reer miyigaasaa arkay oo arkay gantaalada ku dhacaya iyo gaariga meesha mariga ku gubtay. Laakiin ballanku wuxuu ahaa inaan la ogaan nabadoonka meesha lagu dilayo si loo dilay. Hadhow la arko gaarigaasoo gubtay, la yidhahdo Maraykan baa meejin baa derderay. Intaasaa ballanku ahaa, laakiin shacabka reer miyigaaba arkay. Waxaa yimi ciidamo BMBF ah oo Imaaraadku tababarto. Wax allaalaya wixii qalab meesha yiilay iyo gantaaladii iyo qubkii iyo waxa weeye hadhaagii iyo wixii caddayn noqon jira o dhan bay urursadeen. Sawirka hortiina yaalla waad aragtaan, way ururiyeen. Ninkii eelka dhigay uu ergotoy, ma maqli jirtay? Ninkii eelka dhigay uu ergotoy, ninkii dilay baa waxaa la leeyahay kaalayo, waxa weeye baadh. Maxay baadhaan? Puntland maxay soo saartay? Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadku joogaa, isaga iyo Axmed Madoobe Imaaraadka looga yeeray, Imaaraadka joogaan. Ninkan Imaaraadka haysta, ibliiska gacmaha laalaaba markuu arko Maxamed bin Salmaan iyo kan Imaaraadka haysta, ibliiska dib u fadhiista. Waxaan ibliisku samayn bay sameeyaan. Maxaa Yaman ka dhacay? 37 oday dhaqameed bay madaxa ka gooyeen. Culimmadu waa maa cadadna walaa xisaaban. Puntland marka gacan baa lagu hayaa, Imaaraad baa gacan ku hayaa. Boorsamindadii ugu horreysay iyo tusaalihii ugu horreeyena waa layna tusay. Suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli ama suldaanka guud ee beelweynta Harti aan idhaahdo tacsi buu soo qoray: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah ha u naxariisto. Hadal miyaa ka maqasheen? Juuqla lagama wada hadlaan. Isimada qaarkood dil bay ugu xukuman yihiin Imaaraadka. Waxaa ka mid a, Allaha ka badbaadiye, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Ha la ilaaliyo suldaanka, ha la ilaaliyo suldaanku, waa calaamadsan yahay. Raggaan Imaaraadku u bogin buu ku jiraa. Culimmada waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Sheikh Mustafa Cali Caanood oo Mareexaan ah oo reer Muqdisho ah, oo nin geesiyo mayal adaga oo Imaaraad iyo Sacuudi iyo waxa weeye jadiidiyo iyo shayaadiin oo dhan ka soo horjeesto, warkiisu cad yahay, waa u calaamadsan yahay. Isinkii ka soo horjeesta Imaaraad madaxaa laga gurayaa, gantaal bayna ku dhufanayaan. Waxaa intaas sii dheer oo waxa weeye nimankani ay u awood dheeraada ay u haystaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la dhex mariyey in Imaaraadku Soomaaliya si dadban u xukumi karo, wuxuu doonana ka samayn karo, cidduu doono dili karo, cidduu doono sii dayn karo, lana dacweyn karin.
Oo aan la odhan karin dal madax bannaan baa Imaaraadku ku xadgudbay. Baarlamaanka Soomaaliya la mariyey 300 iyo dhowr iyo lixdanka waxaa weeye tuug ee meesha inoo fadhidaa ayaa Xasan Munaafiq dhex mariyey mooshinkaas iyo kiiskaas iyo NGO-ga iyo foostada waxaa doonto ugu yeedh. Xasan Munaafiq baa riixay oo baarlamaanka dhex geeyey. Imaaraadka maanta lama dacweyn karo maxkamad.